Lama arag adduunka dad iska yimaada intay degaan yimaadaan, yacni u soo tuugsan.
Annaga haddaan ragga xoogsatada nahay, shaqala'aan baa nugu dhacday. Meeshan lacagta badan kaga shaqaysan jiray iyagoo $1 bay ku shaqaysanaysaa.
Haddii ka war haynu ka dhigno cashuur bixiyaalba?
Ka qaadan mayno cashuur.
Bulshaweynta ku dhaqan caasimadda maamulka heestii Khaatuma Laascanood kala dhex qaaday mikrofoonka ayaan wax ka weydiinay bal aragtidooda siday ula muuqato Oromada. Bulshada ayaa ka dhibatay fikirkooda sida ay ula muuqato.
Barnaamijka horta waa arkay, waana ka hadlay. Horta dadka ma garanaysaa in la saaro qaba waan ahaa. Haddana niyow, inagoo og inayn ma garanaysaa inay sifo sharci darraa ku soo galeen waddanka, waxaa ila qurux badan, ma garanaysaa, in nidaam dawli ila meesha maamul baa ka jira, dad maamul le baynu hadda nahay, qaab maamul inaynu u dhaqanno. Maamulkii waa inuu liis ka soo saaro ama sharci ka soo saaro wixii, ma garanaysaa, aan diiwaan gashnayn ama aan deegaan ku ahayn in laga saaro baan qabaa, oo maamulka loo daayo. Kadib maamulku markuu go'aan soo saari waayo, wixii talada markaa Dhulbahanta iyo, ma garanaysaa, ummadda reer ACC wixii u yaallaba baan qabaa dee inay, ma garanaysaa, ka gaadhaan.
Oromada in laga saaro anigu waan raacsanahay. Magaalada waxay keeneen caafimaad xumo, saxadarro, xitaa AIDS bay qabaan Itoobiya laga sumida ay magaalada la yimaadaan. Nadaafad annaga haddaan ragga xoogsatada nahay, shaqala'aan baa nugu dhacday. Meeshan lacagta badan kaga shaqaysan jiray iyagoo $1 bay ku shaqaynayaan, dadkiina dirsan maayaan. Haa, marka in laga saaro baan anigu dowladda ku raacsana oo aan taageersan oo ka soo horjeed inaanu laynaan hadda isku haynay. Haddii aanu helno wax naga saara, maasha Allah baan leenahay.
Waxaad leedahay Oromada
hana laga saaro. Haa, Oromada hana laga saaro.
Haddii ka war haynu ka dhigno cashuur bixiyaalba?
Ka qaadan mayno cashuur. Haa, waanu leynayna haddaan xoogsatada nahay.
Si haddii laga saarayo iyo haddii la daynayo, dowladday u taallaa, waayo innagu dowlad baynu nahay, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, golihii baarlamaanka, xukuumaddii, golihii fulinta. Haddii rukhsad la siinayana, dee dowladday u taallaa inay rukhsad siiso.
Oromada yacni maamulku inuu u sameeyo qorshe uu magaalada, lama arag adduunka dad iska yimaada intay degaan yimaadaan, yacni u soo tuugsi taga oo shaqooyin noocaasa ka qabta. Dhaqan aad u xun oo tiro badan bay nagu soo kordhiyeen. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhowaynayaa, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in dad shacab ah ay weerar ku qaadaan oo yacnii ay shacabku sideedaba dhibaato unbay geysan karaan. Laakiin waxaan soo dhowaynayaa maamulku inuu qorshe ka yeesho. Waa kaa.
Badan nimankan leeyahay waa la saarayaa. Niyow, dee sida aniga iila muuqato in dee halkaa iyagoo suuqa dhex marayo, dee halkaa marayo, in burar loo qaato la laayo, anugu wax khaldan baa ka aaminsanahay. Caalamka waxaa la adeegsadaa siyaasad. Nimanka haddii la saarayo, dee qaab siyaasadaysan ha lagu saaro. Hadday maanta kuwan layna halkan jooga, dee kuwa Soomaalida ee jooga Addis Ababa unbay laynay wax u geysanay. Ee iyaga waxba mayna yeelin, mana baxayaan, dee waxna mayna yeelin. Haddii waddanka laga saarayo, waa in la sameeyaa si lagaga saaro, waa in cashuur iyo cashuur xad dhaaf laga qaadaa. Matalan bishii hala dhahaba qofkiiba 6dii biloodba $600 laga qaada, isagaa dan u degayo. Marka caalamka dadka laska kaxaynayo, dee siyaasad baa loo adeegsadaa oo dee siday qofku ku tago waxbaa lasoo qofku ku tago. Laakiin haddaynu maanta in halkaas ku raacno, aynu halkaa 20 ku dillo, mana tegayaan dadkii Soomaalida joogay waddamada Itoobiya iyo waddamada kale Afrikana, dee dhib bay u geysanaynaa.
Fikirkayga dee waa wax wanaagsan in laga saaro, waayo waxaa weeye dalkiiba iyagaa qabsaday, meel walbana iyagaa jooga. Marka aad bay u wanaagsan tahay in laga saaro.